Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa saaka halkan ka hadlaya odayaasha reer Kalabaydh oo ka hadlaya khilaafka Deni iyo Axmed Karaash u dhexeeya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Annagoo halkan aanu ka hadlaynaa waa degmada Kalabaydh. Waxaa noo muuqata aanu ka hadlaynaa Puntland burburaysa oo ku burburaysa qabiil ka mid a qabiilada Puntland doortay. Waxaa markhaati u ah, waxaa hore loogu burburiyey oo ay Puntland ka sigatay oo ay kaga soo noqotay qarka ay kaga soo noqotay guddoomiyihii baarlamaanka Master Dhoobo. Waxaa gacantiisa ku burburiyey oo ay Puntland khatar ugu gashay 0.01 ay kaga soo noqotay waxaa weeye Deni. Waxaanu taageersannahay horta marka ugu horraysa Puntland la wada leeyahay. Mar labaad waxaanu taageersannahay haddaynu nahay dadkii wada dhistay Puntland, waxaynu kala goosannay hilbaha iyadoon Puntland la dhisin. Axmed Karaash, madaxweynaha iyaga Axmed Cismaan Axmed Karaash, aad iyo aad iyo aad baanu u taageersannahay 100%. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, ku soo noqo sharciga, dhulka cagaha dhig, Puntland la wada leeyahay arag. Haddaad diiddo Axmed Karaash wa annagu madaxweyne noo noqonayaa ilaa min Garoowe, ilaa min Burco, ilaa min Kililka Shanaad, intaasuu madaxweyne noo noqonayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamaya ummadda muslimiinta ah. Maanta ciidalfitrigi baa la tukaday. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa bishaa bisheeda in Ilaahay khayr iyo barakayna siiyo. Haddaanu ka hadlayno jirkan jaayad aanu maanta qabannay, waxaa weeyaan waxaanu ka hadlaynaa dowladda Puntland oo indhowd qas ka socday, oo ninkaa la yidhahdo Deni, oo ninka la yidhahdahay Axmed Karaash xilka ku haysta. Horta marka hore waxaanu leenahay Deniyow, waxaa weeye xilkaa saddex beelood baynu nahay: Warsangeli, Majeerteen iyo Dhulbaanta. Qolo walba cadkeedi waa qaatay iyo Leelkase, qolo walbana cadkeedi waa qaatay. Labadii cadee kale waa midna horena u tuurtay qolada Warsangeli. Maantana Dhulbaanta doonaysaa booskii kale inaad ka tuurtid. Cid aanu ka yeelanaa ma jirto. Ninkaa baarlamankaa doortay, qod ablexiyaa lagu ansixiyey, adna ma ridi kartid. Waxaanu leenahay intaa Hartiye hadda meeshaas ku haysta burburin baanu leenahay, baanu ku leenahay. Ninkaasuu arra Dhulbaantay saa ka taliya, waa taageeraynaa, waa soo dhoweynaynaa ilaa Farhareeri, ilaa Jiidali, ilaa meesha la Yoocada. Ninkaas saa ka taliya haddaynu wax kala soocanno. Marka waxaanu leenahay ninkaa hawshaa dib uga noqo, Puntland ayay burburin, dadka Hartina ha kala burburin. Halkaas halkaa weeye. Halkaa waxaanu ka taageeraynaa dowladda nabad iyo nolol ee Farmaajo iyo Khayr hogaamiyaan. Waxaanu leenahay taaniyad daawada aad soo gaasheen Dhulbaante iyo Warsangeliba, waa Ilaahay baa mahad ka mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay dalkaa idinkaa u maqan, wixii dadkaas u baahan yahayna idinkaa laydinka rabaa. Maalinta qiyaamana Ilahay idinkuu idin weydiinaya. Dad aadin rabin intaad marba caalsayranaysaan, dadkaas waa idin rabaa, dadkaa u soo dadaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta shirka iyagan jiraa'id wuxuu ku saabsan yahay khilaafka ka jira dowladda Puntland. Dowladda Puntland sida loo ogyahay ee adduun weynaha iyo ummaddu u og tahay, hilbihiisa qeyrinkaa lagu qaybsaday, kuraasida waxaa lagu qaybsaday habeeleed. Ninka la yidhaahdo madaxweynaha Axmed Karaash wuxuu ku fadhiyaa sifa sharciya. Baarlamaan baa doortay, cod buu ku tegey, sifo sharciyuu ku fadhiyaa. Marka madaxweynaha Deni beryahan waxaa ka soo socotay xaalad aad iyo aad u adag oo qaranjab ku ah ummadda Puntland iyo dowladda Puntland, oo ah in uu weeraro ama maalin walba sifo sharciga kula kaco aan ahayn kula kaco mas-uuliyiinta xilka la haysa. Waxaan u sheegaynaa Maxamuud Saleebaan iyo madaxweynaha Deni labo waxaa la dhurwaa baa yidhi, hooyadaa waa dhimatay, dhurwaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi hadday dhimatay hilibkeedan cunaya, hadday nooshahayna waa jaqayaa buu yidhi. Dowladda Puntland haddaad dumisaan, waxa weye reerkan waxba u noqon maayo. Madaxweynaha Axmed Karaashna sifo sharciguu ku fadhiyey. Hadday idiin muuqan weyday oo isimadiinni u muuqan weyday oo aad qaladka Deni qaban weydeen oo siyaasiyiintiinni kale qaban weydeen oo aad maalin walba daawanaysaan mas-uuliyiinta kale weerarku ku hayo iyo burburka, waxa weeyaan meeshaad dhigtaan baan idinla dhigaynaa, meeshaad ka qaadaanna waa idinla qaadaynaa. Maanta waxaan isku ogaanaynaa meeshaad Puntland dhigtaan. Madaxweyne wuxuu ku fadhiyaa sifo sharciya, ku haystaa xilkiisa, kuna haysanaya. Hadday lagu kala dhaqaaqana intuu xukumaya waad ogtihiin, dal iyo dad ku filanba waa haystaa. Waxaan markaa u soo jeedinaynaa ummadda iyo indhaha caalamkaba, burburkaasi wuxuu ka socdaa waa meel, dhibtu waa meel.
Halaagu waa meel waxaan u sheegaynaa oo kala taageersannahay haddaanu nahay beesha Siciid Harti iyo ummadda la nool ilaa Fiqishinni ilaa beelaha Gabooye, dowladda nolol, nabad iyo nolol ee uu Farmaajo madaxweynaha u yahay, ra'iisul wasaarena u yahay ra'iisul wasaaraha Khayr, waa taageersannahay. Waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa shacabka daawada iyo gurmadkay soo gaarsiiyeen. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku maala noolaada. Baarlamaanka ka soo jeedaa gobolladaasna wuxuu cod isla barbartaagi doonaa mar labaad iyo mar saddexaadba dowladda cadaaladda ee ka jirta Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Bismillaah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Baaqani wuxuu daaran yahay maanta aan ku qabanayna degmada Kalabaydh khilaafka ka taagan magaalada dowlad goboleedka Puntland. Dowlad goboleedka Puntland waa la wada dhistay, waxaa lagu wada dhistay sifo sharci ah. Sharcigiina waxaad mooddaa in reer haddeer tuurta ku qaateen oo isay doonaan u dhigayaan. Waxaanu leenahay war dhulka dhiga, war dowlad la'aan iyo dad la'aan iyo sirlin heli. Midda kale waxaan u sheegaynaa marka la yidhahda Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Cali Cismaan, ninka Garoowe qariibka ku ah waa la ogyahay. Axmed Karaash waa nin reer Garoowe ah, waa nin reer Puntlander ah, waa nin Puntland aayaheeda og. Reer Puntlandna waxaanu idin tusaynaa meesha ay sartu ka qurantay, waad ogtihiin. Haddaydan wax ka qaban oo ayadan ninkaa dalka ka qaban iyo dadka idinka idin taalla meeshaad xageynaysaa. Annagu dhulna waanu haysanaa, deegaanna waanu haysanaa. Waxaan isku darsanay waa un hab qabiil baynu hay. Habkii qabiil haddaad garan weydaan, dee ixtiraamku waa kala tegaya, dadku waa kala tegaya. Waxaan kaloo taageersannahay dowladda nabad iyo nolol ee uu madaxweynaha ka yahay mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa ka warhaynta ay shacab ka warhayaan. Waxaanu baaqooda ugu diraynaa inay siday uga warhayaan deegaanadan gobollada si ay si wanaagsan uga sii warhayaan oo usii wadaan hawshooda. Halkaasaanu kusoo gabagabaynaynaa. Annagu Axmed Cilmi Cismaanna waa madaxweyne ku-xigeenkayagii, shifa sharcigu ku fadhiyaa, baarlamaankii baa doortay, kii Deni doortay baa isna doortay. Deni baa si xilka dhulbahantiisu cid ugu imaada. Wabillahi tawfiiq.
Joognaa degmada Kalabaydh, dhammaan shacabka degmada Kalabaydh iyo gobolka ka hadlaynaa, haddaanu ka hadlaynaa afkoodii khilaafka ka soo ama dhammaan waayey ee ka jira Puntland oo uu hormuudka ka yahay Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash, Axmed Cilmi Karaash. Waxaanu cabaaraynaynaa khilaafka oo in badan soo noqnoqday oo kol hore haddaayoo kale uu guddoomiyihii baarlamaanka iyo Deni isqabteen, kol hore hadda ayana laba dowladdii federaalka iyo Deni isqabteen. Intaba khilaaf uu kula jiray oo aysan Galmudug isgeli karin Puntland, oo aysan xaggan soo geli karin. Intaba waxaa mas-uul ka ah madaxweynaha Puntland. Waxaan arrintaas mas-uul ka ah madaxweynaha. Waxaanu leenahay khilaafkana cid waliba waxbay qaybsatay. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ku fadhiyaa sifo sharciya, cod buu ka yimid, adna cod baa ku timid. Baarlamaan baad leedahay, isna baarlamaan 12 xildhibaan baad leedahay oo beesha ay kasoo jeeda, isna beesha 17 xildhibaan baa kasoo jeeda. Maalin walbana dalku aduu kaa fariisan layahay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan leenahay haddaan nahay shacabka iyo degmada Kalabaydh dad ku nool, arrintaas Puntland la burburinayo ha laga daayo. Weliba Siciid Cabdilaahi Deni ha ka daayo iyo beeshiisu ha ka dayso. Dadka caqliga iyo odayaasha iyo culimaduna waxaa ka qabteen. Wabilaahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana saaka halkan ka hadlaya odayaasha reer Kalabaydh oo ka hadlaya khilaafka Deni iyo Axmed Karaash u dhexeeya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Annagoo halkan aanu ka hadlaynaa waa degmada Kalabaydh. Waxaa noo muuqata aanu ka hadlaynaa Puntland burburaysa oo ku burburaysa qabiil ka mid a qabiilada Puntland doortay. Waxaa markhaati u ah waxaa hore loogu burburiyey oo ay Puntland ka sigatay oo ay kaga soo noqotay qarka ay kaga soo noqotay guddoomiyihii baarlamaanka Master Dhoobo. Waxaa gacantiisa ku burburiyey oo ay Puntland khatar ugu gashay 0.01 ay kaga soo noqotay waxaa weeye Deni. Waxaanu taageersannahay horta marka ugu horreysa Puntland la wada leeyahay. Mar labaad waxaanu taageersannahay haddaynu nahay dadkii wada dhistay Puntland, waxaynu kala goosannay hilbaha iyadoon Puntland la dhisin. Axmed Karaash, madaxweynaha iyaga Axmed Cismaan Axmed Karaash, aad iyo aad iyo aad baanu u taageersannahay 100%. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, ku soo noqo sharciga, dhulka cagaha dhig, Puntland la wada leeyahay arag. Haddaad diiddo Axmed Karaash annagu madaxweyne noo noqonayaa ilaa min Garoowe ilaa min Burco.
Ilaa min kililka shanaad intaasuu madaxweyne noqonayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamaya ummadda muslimiinta ah. Maanta ciidalfitrigi baa la tukaday. Ciid mubaarag, kulli aam wa antum bikhayr. Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa bishaa bisheeda in Ilaahay khayr iyo barakayna siiyo. Haddaanu ka hadlano jirkan jaayad aanu maanta qabannay, waxaa weeyaan waxaanu ka hadlaynaa dowladda Puntland oo indhowd qas ka socday, oo ninkaa la yidhahdo Deni, oo ninka la yidhahdahay Axmed Karaash xilka ku haysta. Horta marka hore waxaanu leenahay Deniyow, waxaa weeye xilkaa saddex beelood baynu nahay: Warsangeli, Majeerteer iyo Dhulbaanta. Qolo walba cadkeeda waa qaatay iyo Leelkase, qolo walbana cadkeeda waa qaatay. Labadii cadee kale waa midna horena u tuurtay qolada Warsangeli. Maantana Dhulbaanta doonaysaa booskii kale inaad ka tuurtid. Cid aanu ka yeelanaa ma jirto. Ninkaa baarlamankaa doortay, qod ablexiyaa lagu ansixiyey, adna ma ridi kartid. Waxaanu leenahay intaa Hartiye hadda meeshaas ku haytaa burburin baanu leenahay, baanu ku leenahay. Ninkaasuu arra Dhulbaantay saa ka taliya, waa taageeraynaa, waa soo dhaweynaynaa ilaa Farhareeri, ilaa Jiidali, ilaa meesha la Yuucada. Ninkaas saa ka taliya haddaynu wax kala soocanno. Marka waxaanu leenahay ninkaa hawshaa dib uga noqo. Puntland ayay burburin, dadka Hartina ha kala burburin. Halkaas halkaa weeye. Halkaa waxaanu ka taageeraynaa dowladda nabad iyo nolol iyo Farmaajo iyo Khayr hogaamiyaan. Waxaanu leenahay taaniyad daawada aad soo gaasheen Dhulbaante iyo Warsangeliba, waa Ilaahay baa mahad ka mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay dalkaa idinkaa u maqan, wixii dadkaas u baahan yahayna idinkaa laydinka rabaa. Maalinta qiyaamana Ilahay idinkuu idin weydiinaya. Dad aadin rabin intaad marba caalsayranaysaan, dadkaas waa idin rabaa, dadkaa u soo dadaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta shirka iyagan jiraa'id wuxuu ku saabsan yahay khilaafka ka jira dowladda Puntland. Dowladda Puntland, sida loo ogyahay ee adduun weynaha iyo ummaddu u og tahay, hilbihiisa qeyrinkaa lagu qaybsaday, kuraasida waxaa lagu qaybsaday habeeleed. Ninka la yidhaahdo madaxweynaha Axmed Karaash wuxuu ku fadhiyaa sifo sharciya. Baarlamaan baa doortay, cod buu ku tegey, sifo sharciyuu ku fadhiyaa. Markaa madaxweynaha Deni beryahan waxaa ka soo socotay xaalad aad iyo aad u adag oo qaranjab ku ah ummadda Puntland iyo dowladda Puntland, oo ah in uu weeraro ama maalin walba sifo sharciga kula kaco aan ahayn kula kaco mas-uuliyiinta xilka la haysa. Waxaan u sheegaynaa Maxamuud Saleebaan iyo madaxweynaha Deni labo. Waxaa la dhurwaa baa yidhi hooyadaa waa dhimatay, dhurwaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi hadday dhimatay hilibkeedan cunaya, hadday noolshahayna waa jaqayaa buu yidhi. Dowladda Puntland haddaad dumisaan, waxa weye reerkan waxba u noqon maayo. Madaxweynaha Axmed Karaashna sifo sharciguu ku fadhiyey. Hadday idiin muuqan weyday oo isimadiinni u muuqan weyday oo aad qaladka Deni qaban weydeen oo siyaasiyiintiinni kale qaban weydeen oo aad maalin walba daawanaysaan mas-uuliyiinta kale weerarku ku hayo iyo burburka, waxa weeyaan meeshaad dhigtaan baan idinla dhigaynaa, meeshaad ka qaadaanna waa idinla qaadaynaa. Maanta waxaan isku ogaanaynaa meeshaad Puntland dhigtaan. Madaxweynuhu wuxuu ku fadhiyaa sifo sharciya, ku haystaa xilkiisa, kuna haysanaya. Hadday lagu kala dhaqaaqana intuu xukumaya waad ogtihiin, dal iyo dadku filanba waa haystaa. Waxaan markaa u soo jeedinaynaa ummadda iyo indhaha caalamkaba, burburkaasi wuxuu ka socdaa waa meel, dhibtu waa meel, halaaggu waa meel. Waxaan u sheegaynaa oo kaloo taageersanna haddaanu nahay beesha Siciid Harti iyo ummadda la nool ilaa Fiqishinni ilaa beelaha Gabooye, dowladda nolol, nabad iyo nolol ee uu Farmaajo madaxweynaha u yahay, ra'iisul wasaarena u yahay ra'iisul wasaaraha Khayre, waa taageersannahay. Waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa shacabka daawada iyo gurmadkay soo gaarsiiyeen. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku maala noolaada. Baarlamaanka ka soo jeedaa gobolladaasna wuxuu cod isla barbartaagi doonaa mar labaad iyo mar saddexaadba dowladda cadaaladda ee ka jirta Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Baaqani wuxuu daaran yahay maanta aan ku qabanayna degmada Kalabaydh khilaafka ka taagan magaalada dowlad goboleedka Puntland. Dowlad goboleedka Puntland waa la wada dhistay, waxaa lagu wada dhistay sifo sharci ah. Sharcigiina waxaad mooddaa in reer haddeer tuurta ku qaateen oo isay doonaan u dhigayaan. Waxaanu leenahay war dhulka dhiga, war dowlad la'aan iyo dad la'aan iyo siril heli. Midda kale waxaan u sheegaynaa marka la yidhahda Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Cali Cismaan, ninka Garoowe qariibka ku ah waa la ogyahay. Axmed Karaash waa nin reer Garoowe ah, waa nin reer Puntlander ah, waa nin Puntland aayaheeda og. Reer Puntlandna waxaan idin tusaynaa meesha ay sartu ka quruntahay, waad ogtihiin. Haddaydan wax ka qaban oo aydan ninkaa dalka ka qaban iyo dadka, idinka idin taalla meeshaad wax geenaysaa.
Annagu dhulla waanu haysanaa, deegaanna waanu haysanaa. Waxaan isku darsanay waa un hab qabiil baynu hay. Habkii qabiil haddaad garan weydaan, dee ixtiraamku waa kala tegaya, dadku waa kala tegaya. Waxaan kaloo taageersannahay dowladda nabad iyo nolol ee uu madaxweynaha ka yahay mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa ka warhaynta shacabka ka warhayaan. Waxaanu baaqooda ugu diraynaa inay siday uga warhayaan deegaanadan gobollada NCC ay si wanaagsan uga sii warhayaan oo usii wadaan hawshooda. Halkaasaanu kusoo gabagabaynaynaa. Annagu Axmed Cilmi Cismaanna waa madaxweyne ku-xigeenkayagii, shifa sharciga ku fadhiyaa, baarlamaankii baa doortay, kii Deni doortay baa isna doortay. Deni baa xilka dhulbahantiisu cid ugu imaaday. Wabillahi tawfiiq.
Joognaa degmada Kalabaydh, dhammaan shacabka degmada Kalabaydh iyo gobolka ka hadlaynaa, hadaan ku hadlaynaa afkoodii, khilaafka ka soo ama dhammaan waayey ee ka jira Puntland oo uu hormuudka ka yahay Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash, Axmed Cilmi Karaash. Waxaanu cabaaraynaynaa khilaafka oo in badan soo noqnoqday, oo kol hore haddaayoo kale uu guddoomiyihii baarlamaanka iyo Deni isqabteen, kol hore hadda ayana laba dowladdii federaalka iyo Deni isqabteen. Intaba khilaaf uu kula jiray oo aysan Galmudug isgeli karin Puntland, oo aysan xaggan soo geli karin. Intaba waxaa mas-uul ka ah madaxweynaha Puntland. Waxaan arrintaas mas-uul ka ah madaxweynaha. Waxaanu leenahay khilaafkana cid waliba waxbay qabsatay. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ku fadhiyaa sifo sharciga, cod buu ka yimid, adna cod baa ku timid. Baarlamaan baad leedahay, isna baarlamaan 12 xildhibaan baad leedahay oo beesha ay kasoo jeeda, isna beesha 17 xildhibaan baa kasoo jeeda. Maalin walbana dalku aduu kaa fariisan layahay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan leenahay haddaan nahay shacabka iyo degmada Kalabaydh dad ku nool, arrintaas Puntland la burburinayo ha laga daayo. Weliba Siciid Cabdilaahi Deni ha ka daayo iyo beeshiisu ha ka dayso. Dadka caqliga iyo odayaasha iyo culimaduna waxaa ka qabteen. Wabillahi tawfiiq.